Bal xalayta xadiiskii inoogu dambeeyey kale meel yar baan yar kullaya yar laabmayaaye riwaayada hore ee xadiiska Abidar kaga bilaabmaye can ilmacruur ibni Suwayd ayaa ataanii Jibriil calayhi salaam fabasharanii anahu man maata min ummatika laa yushriku billahi shayan dakhala aljanna. Qultu qaa'ilku inooma caddayn oo xalay dee waxaan idhi xadiidka dambaan kuba fasiray ay inoogu soo socoto ama dee ka dambe ay kuba timi inuu Abudar yidhi oo isagu lahaa wain zana wain saraqa waa kan calaa raqmi anfi Abidar. Marka waxaan idhi dee waxa qaa'ilku daahir ah inuu yahay un Abudar. Waxaa jirta riwaaya Tirmidi oo kollay taa tasriixinaysa, ujeedadu arrinku baan si yar adkaynaya. Oo Abidar baa me Tirmidi baa riwaayadiisu ahayd qaala Abu Darin ya rasuul Allahi, bal horta markaa qaa'ilku isagu noqon, laakiin waxaa jira oo kitaabka meel dambe kuma iman doono kitaabu zakaat, Bukhaarina isna meel dambe kuba sugan, kitaabu riqaaq kuba sugan, xadiis iyadna Abudar warinayo dee intan kaba dheera iyadana oo bal masalan labada xaalo inuu Abudarna yidhi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh hadalkan Jibriil inuu ku yidhi ay kuba sugnayd. Marka oo xadiis kalaa jiro iyadna, marka waxaa adigu noqonaysaa sida Xaafid Ibnu Xajar iyo ay bal ku xambaaraan ay kuba jamciyaan. Marka hore rasuulka Ilaahay waa xadiis kale, dee kolle riwaayaadka xadiiskan unbu laakiin halkan ay ahayd rasuulka oo hurdaan u imi, waa habeen ay wada socdeen oo adigu rasuulka baxay unbuu laba kulmay, waa raaco rasuulkaa meel fadhiisiyo yihi halkaa ha ka dhaqaaqin. Markuu ka tegeyna rasuulka Ilaahay ayuu maqlay hadal iyo waxyaalo, deetu uba cabsaday, laakiin rasuulka yidhi halkaa ha ka tegin oo tii buu ku joogay. Markii dambe weydiyu yihi hadalkan maqlaya muxuu ahaa, miyaad maqashay? Waa Jibriil baa yimi oo yidhi igu bishaareeyey ruuxa ummadaada kamida dhintay isagoon Rabbi u shariig yeelahayn janno de markaa janno ugu bishaareeba ama dee waxa weyn janno inuu gelayo. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi yaa Jibriil wain zana wain saraq, bal laftigaasna waa jiraayo mar dambe iman doono haddii ala idhaah. Marka waxay noqonaysaa un rasuulka Ilaahayna tani way kaba dhacday halkan Abudar aan kuba fasirna sida Tirmidi kuba sugan xalayba kuba sharaxay, iyaday ahayd istidaax rasuulka Ilaahay bal arrinkuu caddaysanayey. Laakiin Abudar isaga ta ka dhacday waxay yar istibcaad sida hadalka xalay inooguma sugnaa, waa fogeysi uu fogeystay oo uu isagu dee yar durugsaday ama fogeystay ruux zine iyo sariiqo la yimi inuu haddana dee haddii muwaxidnimo ku dhintay jannada galo. Bal intan yar waa tambiih ahaanun laftigoo dee aan qoltudan ixtimaal ahaan baan xalay u sheegay ama xadiidka dambaan kuma fasire, bal waxyaalo saasaa jira aan saas. Baabu taxriimi qatli lkaafiri bacda an qaala laa ilaha ila Allah. Hada kani baabu taxriimi qatli lkaafiri, ku gaala ama gaalka dilitaankiisa in la dilaa xaaraam inay tahay, bacda an qaala laa ilaha ila allahu, laa ilaha illa intuu yidhi dabadeed, oo ruux gaal ahaa gaalnimo lagu ogaa isagoon wax kale laba iman hadduu yidhaaho laa ilaaha ila allahu waxaa loogu xukumayaa islaamnimo gelitaankeed. Marka hadduu intii aanu laa ilaha ila allahu odhan dilkiisu uu banaanaa oo dee haddaanu dim ehlodilme iyo waxaa ahayn ama mid cahdila aanu ahayn uu mubaaxa dab ahaa, kelimadaa keliya ama shahaadadaa uu la yimi ayuu islaamiyaadkii ku soo gelaya isagoon weli camal kale laba iman, wuxuu noqonayaa dhiiggiisu mid macsuuma. Marka waxa weeye xataa marka la eego calaamaadka iyo amaaraadka jira haba keenayeen inuu aad ku badbaadid hadalkan ulaba yimi waa loogu xukumaya markaa in la dilaa ma banaanaanayso. Waa gaal hadda eeg aan wax alla wuxuu isagu ley bal calaamaad badani ay muuqdaan oo malaa xagga in dee uu hadalkan u leeyahay aad ku baxsatid ama aad ku badbaadid inoo yaan lagu dilin inuu leeyahay ayaa bal masalan taxriimkiisa xadiidka inooguba iman doontaa ayaa markaa intaas loogu xukumaya islaamnimo, dilkiisna uu noqonaya mid aan banaanayn. Xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Laythun xa waxadathana Muxamed bnu Rumxin wallafdu mutaqaaribun qaala akhbarana Laythu can ibni Shihaabin. Bal raggu waa rag aan soo wada aragno, nin cusubi ma jiro, laakiin maanta laba sheekh buu Muslim xadiiska ka wada wariyey. Waxaana iska badan markuu laba sheekh dee caawa waan arki doonaa, dee horena habeen kastaba waan soo aragnaabe, markuu laba sheekh uu wax ka wada warinayo isku sheekha marka hore wuu israaciyaa, imikaste labadoodii waa kala gooyey, welibana sheekh keliyay wada leeyihiin. Tan oo kale nadaa'irteeda ama waxyaalo lamida hore nuu soo aragnay waxaa keenay inaanu israacin sidii badnayd ee dee caawa baan arki doona habeen kastana inagu aan ku kitaabka kuba marno labada sheekh ee uu leeyahay siiqadooda adaha, macnaa xadiidka markay noqlinayeen ay soo naqlinayo warinayeen sidan ay sheekhadoodii kaga soo naqliyeen cibaaradaas baa kala duwan, farqiba halkaa udhexeeya.
Kalena sheekooda magacowgiisa ay magacaabeen, walow midna aanu magacii aabihii sheegin oo magacii ku kaaftoomay. Mid muxuu yihi? Eeg, xadahanaa Qutaybat bnu Saciidin xadahanaa Laythun, waa xadahanaa siiqadan ujeedo. Ka kalena muxuu yihi? Xadahanaa Moxamed ibnu Rumxin akhbaranaa. Kolley farqi akhbarana iyo xadahanaa kolkol sinaaca xadiis ahaan iyo Muslim agtiisa iyo udhexeeyana horaan u soo maray, labadaa way kala duwan yihin. Arrin kalena wuu jiraayo, ka hore wuxuu yihi xadahanaa Laythun oo magacii buu sheegay, kana al buu geliyey, walow dee ismi calama uu yahay oo imaka calamnimo aanu u kordhinahayn, laakiin de way dhacdaa asmaada calamkaa iyadoo asalkoodii hore la milicsanayo dee ama waxa weeye macno sifo ama wasfi lahaa in al la geliyo, sa Alfadlu iyo Alxaaris iyo Alcabaas iyo kollay macnihii horey lahaan jireen ee wasfinimada intaanay calam noqon milicsigeed bay u banaantahay al in loo geliya. Marka waxyaalaha noocaasna al in la geliye in laga iyo in laga taga labadiyo shay jaa-isa weeye. Ibn Malik ana matniga alfiyadiisa taasoo labadaba siman yihiin buu idhaa ujeedadu in markaas Alcabaas iyo Cabaas oo kale, Alxaaris, Alfadl, Xaaris, Fadl. Marka waxyaalaha caynkaas, waayo asalkooda horaa macno wasfi bay lahaayeen, marka macnihii hore milicsigeed baa ashan keenaysa. Marka labadoodii baa dee tanay ku yar kala dunaayeen, marka farqiyada udhexeeya daraaddeed ayuu sheeku u kala qaaday oonu isu raacin. Cibaarada uu leeyahy waa lafdu mutaqaaribna, macno waxa weeye siyaaqa inoo soo socda waa siyaaq macno uu ku warinayo, labadooda lafdigoodii ay xadiiska ku wariyeen waa isku dhow yahay oo waa isku dhow yahay. Maanta muu caddayn ciddii lafdiga lahayd, ma caddayn in dee macno ahaan uun labadoodaba ay tahay oo lafdigoodu isku dhow yahay, taasna waaba ixtimaal. Marka waanayn de kutubulmustalax ba culimadu way ka hadlaan, haddii laba shaksi uu ruuxu xadiiskii ka wada maqlo oo dee markaa in ay xaggii lafdigii aanay iskagaba mid ahayn, lafdi ahaan uu markaa sheego isagoo dee kii kalena macno kuba warinaya, waxba dee taasi waa shay jaa-is oo kale. Hadduu itixaad almacnaa ama lafdu mutaqaarib yidhaahana, bal iyaduna dee waa shay jaa-isa uun, oo dee ta u roona waa si uu Muslim badsadaba u isticmaalo, markuu labadooda uu yidhaaho ama qaala mid ahaan si kii lafdiga lahaa la garto uu laba yimaado, bal adigu waa umuuro jaa-isaan leena oo waa riwaayad bilmacnaa bay noqonin. Can ibni Shihaabin can Cada bni Yaziid Allaysiye, habeen dhaweyd baan soo haynay Cadahan, can Cubaydillahi bni Cadiy bni Alkhiyaari can Ilmiqdaad bni Alaswadi anahu akhbarahu. Bal Cubaydillahi bni Cadiy bn Alkhiyaar waa inagu cusub iyo caawaye, waa nin taabici oo weyn oo taabiciintii raggii ugu waaweyneyd ka mido, waayo Cumar ibn Alkhadaab iyo Cusmaan iyo ragga ama Cumar iyo buu wax kaba wariyaa. Barhkoodna waxaabay ka dhigaan rasuulka Ilaahay xayaatadiisii inuu dhashay. Culimada qaar baana kuba tegay aabihii Cadiy ibn Lkhiyaar in dagaalkii Beder laguma dilo. Haddii taa la idhaha dee ruux roon ayaa waqtigii rasuulka uu noqonayay ba marka la eego, ama dee siqaartiiba haddii ru'ya ay usugnaatay siqaar saxaababa lagu tirin lahaa. Walow arrintaana isku raacsan Cadiy ibn Lkhiyaar in lagu dilay Beder isagoo gaale, barhkood ay leeyihin waaba muslimat lfatxi. Bal adigu waxaan leenahay waa nin siqa ah, axaadiistiisu ma badna, faqiihna ah, waa nin Quraysh oo reer Bani Nofal ah oo dee taabici weyn ah. Ninkaas baa wuxuu ka warinaya saxaabiga jaliilka Miqdaad ibn Aswad. Kale waa saxaabi aada u qiimo badan, waa dadkii islaamka u horeeyey, awaaishii islaamka, waayo walow asalkiisu aanu reer Quraysh aanu ahayn, lakiin reer Maku ahaa. Aswadkanba waa tabani ayuu ahaa ee uu ka hari waayey oo waa nin inankiisa kaba dhigtay isaga. Miqdaad ibnu Camrin baa la yidhaha, waan arki doonaaba. Aswadkani waa nin markaa reer Bani Zura ama reerkii rasuulka Ilaahay oo dhalay Amina bintu Wahab ay kaba mid ahayd, ay ka dhalatay, nin ahaa buu ahaayo xilfina la galay, inankiisana kaba dhigtayoo markaas saasuu dadkii islaamka u degdegay asalkiisa una, laakiin waa reer Yamaneed oo nin Caraba, bal taas buu ahaa. Xadiis Ibnu Maaja iyo Tirmidi ay wariyeen ya isagoo bala Buraydat ibnu Xusein baa warinaya, rasuulka Ilaahay ku yii uu amray inuu afar jeclaado, uu sheegayna inuu afartaaba jecel yahay. De afartii Miqdaad iyo Cali iyo Salmaan iyo ayaabay ahayd Camar ibn Yasir Fahl masalan. Markaa waa nin saxaabi adugu, bal markaas asxaabtii dee saabiqiintii ay xabashana hijrooteen. Anahu haddaba Miqdaad akhbarahu Cubaydullahi bni Cadiy ibn Alkhiyaar buu u waramayo. Muxuu ugu warramay? Anahu qaala inuu yidhi: yaa Rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, in laqiitu haddaan la kulmo rajula nin min alkufaari gaalada ka mid ah oo faqaatalanii uu ila dagaalamo oo fadaraba uu ku dhufto ixdaa yadaya labadeeda gacmood mid ahaan bisayfi seef, oo faqadacaha gacantaydiiba uu gooyo, uma bacdigeed laada uu igaga gabado, iga magan galo weeyo, Taas minii xaggayga bishajaratin, geed buu markaa dee ka daba wareegay, igaga gabaday si uu isaga kay ilaaliyo. Laada iyo mutacawidka inoo dambeeya waa isla macne, iltajaa waaba weeye dee laada oo macnaa satar. Faqaala uu yidhaha markuu arkay inaanan ka hadhaynuun dee dilayo, aslamtu lilahi, hadalkaas uu yidhaaho ilahay baan u hogaansamay ama waan islaamay. Afa aqtuluhu ya rasuul Allahi, ma dilaya rasuulka Ilaahay ow, bacda an qaalahaa, intuu cibaarada ama kelimadan aslamtu lilahi yidhi dabadeed miyaan dilaya? Inaan dilaa may u bannaan tahay? Qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam laa taqtulu, hadilin baa rasuulka ilah yidhi. May kol hadduu hadalkaa yidhaha adeeg waaba xaaladan gacantiisiibuu gooyey, islaamnimuu ula dagaalamayey. De markuu arkay inuu dee aanu ka badbaadahayn ayuu hadalka yidhi si uga markaas dee daahirkuna waxa weeyaan marka la eego se lays odhanayo waa inuu bal ruuxan dee uu kaga baxsado ama kaga badbaado dilkiisa ayuunbuu laba yimi. Rasuulku wuxu dhaha dilin. Taas ayaa islaamnimo inuu soo galay loogu xukumaya, dhigiisna wuxuu ku noqonayaa dhig macsuuma. Dee waxaan uu kugu sameeyey umuurahaasna waxa weeyaan waa wax dee fii xaali kufri uu sameeyey, waxa qalbigiisa ku jiriya ujeedadiisana iyo qaradka uu leeyahayna Ilaah baa taa og, oo inagu dee kol haddaynaan ogaan karayn laynaguma kalifayo, taasna kulama camal falayno, kuma camal falayno dee inagoo le waxaasa mala ujeedadiisu ay ahayd da fara ka qaad. Faqultu waxaan yidhi bui, qaala Muqadaad baa yidhi, faqultu waxaan yidhi ya rasuul Allah, inahu isagu qad qadaca waa gooyey yadii, gacantaydiibuu gooye. Arrinkana waa su'aal uu weydiinaya, dee wax arrin dhacay maaha. Uma qaala dalika, hadalkaas buu yihi bacda an qadacaha, intuu gooyo dabadeed, faaqtulhu, ma dilaya? Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxu uhi laa taqtulha, dilin, fain qataltahu, haddaad disho, fainahu isagu bimanzilatika, mansiladaadii buu ku sugan yahay, qabla an taqtulahu, intaana dilin, wa inaka adiguna bimansilatihi, mansiladiisii waad ku sugan tahay, waad ku sugnaanaysaa haddaad disho weeye, qabla an yaquula, intaanu odhan, kelimatahu, kelimadiisii, allatii kelimadaasoo qaala u yihi, kelimadii uu yidhi intaanad odhan. Adigu rasuulka Ilaahay horta waa u diiday inuu dilo, iyadoo dee xaaladiisan uu sheegayaana inuu mutacawid ahaa, se riwaayada dambe inooguma imanayana daahir ay tahay, laakiin haddana dee qalbiga waxa ku sugan war uma hayno. Marka bal lafdiga hore aslamtu lilahi, dee imaka halkan shahaadadii mu odhan oo ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna muxamadan rasuulullah mu odhan, aslamtu lilahi buu yidhi. Xadiidka daahirkiisuna wuxuu keenayaa ficil ama qowl dee matalan daahirku ama laga qaadanayo ina tusayo inuu islaamay ruuxan ama islaamnimo sii galay, xataa yaanu shahaadadiiba kuma dhawaaqine in loogu xukumayo islaamnimo. Bal haddii Muslim wariye oo bacda fatxi Maka rasuulka Ilaahay Khaalid uuba diray, iyadoo dee saxaabana ay laba socotay, ayaa markii ciidankii gaadhay ayaa maxay yidhaaheen? Saba'na, cibaaradaasay yidhaaheen, saba'na, saba'na, ujeedada diintii aan markii hore haysanay ka tagnay bay lahaayeen iyo waxyaalahaasay yidhaaheen saba'na. Khaalid umu arag radia allahu tacala canhu wa ardaahu inay tahay dee islaamnimo oo hadalkii dee hadal cad ma aha. Markaasaa walaxii dee dagaal ku dhintay mooye wixii kale ayaa la qabqabtay ayuu markii dambe haddana amar ku bixiyey in la laayo. Saxaabada qaar baa diiday, sida Ibnu Cumar oo kale. Iyo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh markii loo sheegay arrinkii muxuu yihi? Allahuma inii abra'u ilayka dee mima facala Khaalid, waxaa Khaalid sameeyey Ilaahu beri baan ka ahay anagu. Oo macnaa waxayd inuu ka aqbalo iyagii hadday taas shahaadadii caadigaad laba iman, sabacna bay yidhaaheen. Rasuulka Ilaahay welibana muxuu tegey? Waa la diray, cid buu diray, dadkii magtoodii baa la wada bixiyey meeshii kuba dhintay iyaga ahaa. Wixii kale haddii dee ay wax lagaba qaaday ama ay wax kaba lumeenna, wixii oo dhanna waa loo magdhabayo. Marka waa xukumid islaamnimo cibaaradaa saba'na looguma xukumay. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama, oo dee xataa ruuxii assalaamu calaykum idin yidhi ha ku odhanina dee lasta musliman, kaas dee isaguna saas laguma dilay bay ahayd oo dee markaa iyadana muslimiintii laguma inkiray inay taas oo kaleba masalan iyagoo markaas taasa lala yimaado ama ruuxa aanay kaba aqbalin. Markaa taasi way keenaysaa horta. Laakiin riwaayada dambe inoo dambeeya halkan aslamtu bedelkeeda laa ilaha illa baa inoo soo socotay, dee iyadna ixtimaal kalea jira. Dee xadiidka haddaan leenahay taasi inoo faa'iideynaya In laftigani macno lagu wariyey, waayo kale duu xadiiska leeya laa ilaha illa ay inoo dambaysa, ba taasna ixtimaal laa ilaha illa baa inoo dambaysa. Waa mid. Xadiidka intiisa kale horta waa waadixoo, dee riwaayaad baa inoo soo socda, baabku waa ku tacalluqsay, baabkuna xadiidkiisu waa xoogaa dhowr xadiis baa inooguba soo ama laba xadiis oo duruq leh ayaa inoogu sugan oo yar baa dheeraan karaba. Laakiin cibaarada dambe un bal marka dambe aan isla wada eegi doonaaye, fain qataltahu fainahu bimanzilatika qabla an taqtulahu. Haddii aad disho isagu wuxuu ku sugan yahay mansiladaadii intii aanad dilin, adigu mansiladaadii aad kuba sugnayd. Haddii iyada waxa weeyaan isaguna adiguna waxaad ku sugantahay mansiladiisii intaanu hadalkaa odhanna. Bal kale tawjiihaad dhowraa jire, ka ugu daahirsan waana ka Imaam Shaafici iyo qolooyin kaleba iyagu ay yidhaaheen la arkana inaan riyaadkana aynu kuba soo noqon, halkana uu horreysiyo, dee kolle kuwii kalena waa soo noqonayaayo. Macnuhu waxa weeyaanuun bal intii aanu hadalkan odhan ninkani kaafir buu ahaa. Marka xaaladiisu maxay ahayd? Mubaaxu dam. Dee waa kaafirka xarbigo, in dhiiggiisa la daadiyaa waa banaanaa, taasi waa mid. Marka in waxa weye intii aanu bal masalan waxa weeyaan hadalkan odhanna mansilada Miqdaad iyadna maxay dee ruuxa muslimkee macsuumu dam ah ee dhiiggiisa uu yahay kaa in la daadiyaa bikayri xaqin lagu daadiyaa aanay banaanayn. Haddaba in haddii dee markuu laa ilaaha ila allahu yidhi la dilo, laa ilaha illahu dhami waxay keentay in islaamnimo loogu xukumo, in marka maxay keentay dhiiggiisa uu noqdo dhiiggaas macsuumka ah ama musaankee la dhowrayo la ilaalinayoon la daadin karin. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa fain qataltahu haddaad dishid fa inahu isagu bimansilatika mansiladaadii ayuu ku sugan yahay, ina intaanu ninkan dilin maxaa mansiladiisu ahayd? Ruuxa mu'minka ee dhiiggiisa uu yahay kaa musaanka ama masuumkaa macsuumu dam buu ahayo, in dhiiggiisa la daadiya aanay banaanayn. Marka isaguna xaaladaasoo kale uu ku sugnaanaya, dee islaamnima loogu xukumaya, dhiiggiisi dhiiggaa macsuumkuu noqonaya. Oo mansiladaad adigu lahayd intaana dilin oo ah inaad macsuumudan tahay oo islaamnimadka daraaddeed aad macsuumudan u tahay, tii oo kale ayuu kuba sugnaanaya. Taas waa mid. Wa inaka bimansilatina maaha macnuu inuu dilkan uu dilay waliba waa mutaawil maanta uu ku gaaloobayo xataa hadduu u camdiyo, dee taasi qowlkii khawaarijka ay noqon kalo haddaana istixlaali jirin. Macnuhu waxay noqonayaa mansiladiisii baad ku sugantay intaanu hadalkan odhan, mansiladiisu waxay mubaaxudan buu ahaa. Marka oo maxaana isaga ibaaxadaa damka keenayay likufri, laakiin maanta Miqdaad muxuu noqonayaa? Dee ruuxan islaamnimo loo xukumay buu dilay oo qisaas baa meeshii iman in ruuxan loo qisaasay, walow aanay gaalnimo ahayn waxa dee dhiiggiisii banaynaya. Haddana dee ruuxan islaamnimo loo xukumay marka aad disho waxa uu noqonaysaa mid dhiiggiisa uu yahay in la daadiyaa uu banaanaanayo, qisaas daraaddeed uu banaanaanayo. Bal markaa taas baa macnuu yahay. Kolleyna waa macnahan imaka halkan kuma gaabsanayno, dee Shaafici iyo qolooyin kalena bal matalan ay yidhaaheeno marka uu macnuu noqdo uun haddii aad disho isagu mansiladaadii aad lahayd intii aanad dilin oo aad macsuum damnimo, dhiiggaagu inuu yahay dhiiggaa macsuumkee dhowrsan ee la ilaalinayo ayaad adigu markaa kuba sugayo, dhiiggiisu waa macsuum. In adiguna mansiladiisii ahayd dee intaanu islaamin in la dilaa banaanayd, wala waxa loo dilaya kufri ahaa, adiguna mansiladaasaad kuba sugnaanaysaayo. Dee meesha maxaa imanaya in haddii bal matalan aan dee tan kale loogu cudurdaarin ruux muslima uu dilay markaa loo qisaaso oo dhiiggiisi uu jaanibkaa qisaasaan oo u banaanaado. Taas baa macna xadiiska ama intan cibaaradu ay noqonaysaa. Xadiiskuna waa inoo socdaa. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim وcabd بن Xumaydin qala akhbarana Cabdالرaزاq qala akhbarana Macmar xa وxadaثna Isxaaq بن Muسى الأnصariي qala xadaثna الوليد بن Muslim can الأwزaaciyi xa وxadaثna Muxamed بن Raafici qala xadaثna Cabdالرaزاq qala akhbarana بن Jurayji jamiiعa can الsuriyi bihada alisnaadi. Anaa rag dhowr uu inoo sheegay jamiicanna wuxuu leeyahay midi waxa weeye labada sheekho hore Cabdirazaaq bay kaba wariyeen, Cabdirazaaqna Macmar ibnu Rashid waa mid. Isxaaq ibn Musa Alansaari waa nin siqa ahaa oo mutqin oo Isxaaq ibn Musa ibn Cabdillah ibn Musa ibn Cabdillah ibn Yaziid Alansari, ibn Cabdillah ibn Yaziid Alansari oo khadmar ilaa saxaabi sagiir ah ayaaba dee awowgii noqonaya. Naysaburiyo ayuu qaadi kaba noqdo, laakiin waa nin siqa oo mutqina weeyaan oo atbaacu taabiciintii raggii la kulmay kaba mid ah. Ninkaas baa Muuse imika Muslim xadiidka ka maqlay, isaguna xadathana Alwaliid ibnu Muslim can ilawsaaciyi, ka labaadna waa Awsaaci. Haddana muxuu ku noqday? Xadathana Moxamed ibn Raafic qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj baa haddana yimi halkan, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz jamiican. Marka haddaba waa Ibnu Jurayj iyo Awsaaci iyo Macmar iyagoo wada dhan xadiiska ayay ka warinayaan ama dhammaantood can Zuhriyi bihada lisnaadi, oo isnaadkuna waa ta aan soo aragnayna Ibnu Shihaab baa marka horeba inoogu sugnaa layska wariye, meesha Ibnu Shihaab baa laysugu imanaya can Cadaa ibn Yaziid can Cubaydillah ibni Cadiy can Ilmiqdaad ibni Aswad. Sheekhu markaa cibaaro yaro udhexaysuu sheegaya, wuxuu leeyahay: ama Alawsaaciyu wabnu Jurayjin fa fii xadiisihima, Awsaaci iyo Ibnu Jurayj xadiiskooda waxaa ku sugnaa qaala aslamtu lilahi kama qaala Laysu fii xadiisihi, si uu xadiiskiisa Laysba kuba yidhi. Wa ama Macmaru fa fii xadiisihi falama ahweytu, waxaan ujeedadu aan gacantii kuba fidiye ama multuba dhaan xaggiisii u leexday si aan uba dilo, liaqtula si aan u dilo ayuu qaala yidhi laa ilaha ila Allah. Marka Lays ibnu Sacad iyo Ibnu Jurayj iyo Awsaaci xadiiska markay warinayeen cibaarada aslamtu lilahi bay ku wariyeen, waana cibaarada aan lahayn madluulkeedii waxay keenayso aan yar sheegnay. Ama Macmar ibnu Rashid waa riwaayadan sheegayaan lana tan ixtimaalkaasaa jira in macna taa lagu wariyey baaba ixtimaale. Markii aan dee waxawan xaggiisii usoo iishay usoo leexdeen doonay inaan dilo ayuu yihi laa ilaha illa Allah, kii aslamtu lilahi bedelkeeda. Intaa weeye. Walana adigu kalaam yar baa sanadkan riwaayada marka la eego Waliid ibnu Muslim can Ilawsaaci ayaa iskhilaaf kala duwani uu kuba suganyaho, Nawawi inay halkan soo dhaqnaqnayaan oo uu soo dhiganayo markaas, laakiin waxa ay tahay idiraabka riwaayada Waliid can Ilawsaaci kuba sugan xagga sanadka dambe ee kolley riwaayaadkan kale ee saddexda iyagu taa Lays hadday tahay iyo ta Ibnu Jurayj marka ay tahay iyo ta Macmar oo kale, waxaa idiraabkaa lahayn baa cumdada ah, waayo waa waxyaalaha kolkol asaaniidda qaarkood ay cileeyeen daraqiniyeen, laakiin waa wax qayb sanadka kamida kuba imanaya. Matigii waa caadi, asaaniiddii kale inooga sugan in badan ama qaybo waxyaalaha la yidhaaho Bukhaari iyo Muslim ba axaadiis lagu naqdiyeyna, naqdigoodu kolkol jawaanib sidaasuu noqdaayo in xadiiskii aan raad ku yalahayn, asaaniiddiisii kalena aan raad ku lahayn, sanad keliya khusaynayo. Bal marka waxaan leenahay waxba ciladaas haddaad dee kutubtina ama shuraaxda qaarkood waxaadala ku aragtaan, waxba maha waxa xadiiskii raad ku leh. وxadaثna Xarmala بن Yaxya qaala akhbarana بن Wahbin qaala akhbaranii Yunus. Afar horaynu soo aragnay Ibnu Shihaab kama warinayo, waa nin shanaad, Yunus ibnu Yaziid Alayli waa nin shanaad can Ibni Shihaabin qaala xadathanii Cada bnu Yaziid Allaysiyu uma Aljundaciyu. Markii hore Allaysi way noo taalay, jilibkii hoose weeye kani oo reer Lays buu ahaa, waxaanu kasii ahaa Aljundaciyu, taas buu kaba sii ahaa. Waana usluubka waxay dhahaan ama ka kale faa'iide la-aan ayaaba noqon kara, kolkol khadana waa laga fahmi karaayo. Marka saasoo kale qabiilo la sheegayo, horta qabiilada sare ayaa la qaataa, la sheegaa, markaasaa jilibkii hoosena loo dhaadhacaa si faa'iide dambe looga faa'iidaysto. Dee laysinay buduun bay jamcinaysaa inay jilibkaa kaba sii ahay, lakin haddii lagu horeeyo ka yar oo ama jilibka hoose oo Junduciyo sima Laysiyo Laysi inay Jundac reer Bani Laysi buu kamid yahay, waxaa kaasi faa'iiduu soo kordhinaya ma jirto. Kolkol ruuxii aan xaqiiqada ogeyno waxaa dhici karta inuu qaato qabiiladii weyneyd inay Jundaca tahay, Laysna uu jilib hoose yahay oo khadaasna kaba yimaado. Macnaa waa san dee dariiqada ay wax kusoo naqliyaan nasabka marka la sheegayo, oo reerkaa sare ayaa la qabto, markaasaa lasii dhaadhaca. Ana Cubaydallah bna Cadiy bn Alkhiyaari akhbarahu ana limiqdaad bna Camr bna Alaswadi Alkindiya wa kana xaliifan libani Zuhrata, reer Bani Zuhrana xaliif buu ahaa. Wa kana miman shahida Bedran, Beder dadkii xaadiray buu ahaa maca Rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Anahu qaala, wuxuu yihi: ya Rasuul Allahi. In yar baa kollay qolooyinkeena sharxu Muslim haysana faa'iido weyn baa halkan kuba sugan, Nawowi oo cibaaraadkan iyo umuuro kolley ee safxayn ku dhow qaatay, aadna u nafiisa, laakiin wax yar baan ka yar khulaasaynayaaye. Waxaa eeg, markii hore maxaan soo aragnay? Miqdaad ibn Alaswad. Imikana waxa inoo yaala Miqdaad ibn Camr ibn Alaswad. Kitaabkana waxaan marar kala duwan ku soo aragnay ruwaadda, caawaban arki doonaa, adeena kale u aragnay iyadoo ruwaadda kolkol awowgood raawigii loo tiiriyo, awowgii loo tiiriyo, de marna uu aabihii loo tiiriyo, oo bal markaa waxaa dhici karta ruuxii aan xaqiiqa iyo dee bal umuurahan laba socona inuu jaanibkaa u qaato. Markii hore Miqdaad ibn Laswad lahaa inay dee sida ruwaad kaleba aan kusoo aragnay ay ahaydun awowgii in loo nisbeeyey, imikana aabihii la sheegay iyo awowgii ka dambeeya. Kollay tani way kala duwan tahay. Ninkan magaciisu Miqdaad ibnu Camrin weeye, Camar baa dhalay oo ninka Camar baa nasabkiisu iyo Camr ibnu Saclaba ibni Malik nasabkiisii xaqiiqiga kaa weeye. Aswadkana waa nin Aswad ibnu Cabdiyaquus la yidhaah, san markii dhaweyd sheegayo, reer Bani Zuhre ah oo waqtigii jaahiliyadii islaamka hortii ayuu yimi.
Waxaana la yidhaha reerahooda malaha dhagar iyo waxyaala adi waxbu uga soo cararay xaggii reerkoodii, dhiig iyo waxyaala malaha uu asiibay, waa qabla alislaam. Markaasaa ninkan xilfi waa la galay. Xilfigii haddana dee kumuu joogsanay isbahaysiyo inuu ninkan xariif u noqdee, bal ninkani inankiisiibuu kaba dhigtay. Dee jaahiliyadii carbeedna taas ahayd, ilaa idcuuhum biaabaa'ihim taas ay soo degtay. Waa si xataa Zayd ibnu Xaarisata, Zayd ibnu Moxamed laba odhanayay, magacina markii dambe waa ka hari waayo. Markaa Aswadkana waa tabani in Camrna uu dhalay. Marka arrin kalaa jirto aniga iyo taala, dee kolleyna sawaab maahayn cibaarada ii taala waxay tahay, dee idinkana haddii balbal u yaalaan eega cibaarada, ana almiqdaada bna Camrin ibna deeg nuuntu way fadxisan tahay, ibn lswadi oo nuuntii baa la kasriyey. Marka waxay tan baa khada noqonaysa ibni in la halkaa la xarakeeyo. Sawaabku waxa weeye in la yidhaaho ana almiqdaada bna Camrin ibna oo iyadana la fadxiyo. Sababtu waxa weeye Camrida ma aha sifo uma aha ibnida dambe, ee miqdaadka hore ayuunbay sifadeeda tahay, miqdaadka horena wuu nasbisnaa oo waa macno wuxunbuu noqonaya ana almiqdaada ibna alaswadi. Arrin kalena way taallaya, aniga alifi ibni ima taalo. Had iyo goorde lafdigan ibni markay laba calam oo isdhalay dhexdooda dhacdo, sadar bilowgeedna aanay dhicin, alifteeda waa la gooyaa. Waxa loo gooyaa waa kitaaba ee dee waana hamsatu wasli. Hamsadaasi haddii dee la waslinayana waabay dhacaysaa, haddii kalena waxa la aqriyaa hamsada ibniga waa la aqriyaa. Kolkolna inaga dad ba markaas ama xeraha noqo ama sheekada qaarkood oo kale ayaa iyagoo daahirka laftigan eegay ayaa Miqdaad bini fulan bini fulan, taas baa dee waa wax dadka had iyo goor ka dhacdhacda, waana laxni. Taasi waa qalad in la yidhaaho dee imaka fulan bini fulan, waayo laftigan baa sidiisii loo aqriyay. Aliftana waa alif kitaabo dhacday, nudqigana marka la waslinayo bay dhacaysaa, marka kale way jirtaa, laakiin bini fulan iyada taasi waa khada weeye ama laxni weeye. Bal markaa maxay tahay haddaba marka aan shuruuddaasi jirin hamsada lagama tago, waa la qoraa. Marka maxay taasi keenaysay? Ibn alaswadi markay tahay xataa markii hore oo kale in alifta la qoro, sababtu muu dhalin ninkani. Kol haddaanu dhalin oo labadooda aanay isdhalin oo laba isdhalay aanay ahayn, alifteeda in la qoro weeye. Anigana labada meeloodba way kala dhacday, kolleyna weyna taas xagga hoose oo ku baraarujinayaayo. Bal markaa arrimahaasaa jira, waxaanu dee nadaa'ir ay leedahay oo kale oo dhowra, sida Cabdillahi ibn Ubay ibna Saluula iyo imika waxa weeyaan iyo Dalcamr ibni waxa weeyaan oo iyadna Cabdillahi ibni Malik ibna Buxayna iyo rag adigu kala duwan ayuu magacyadooda soo noqonaya. Cabdillahi ibni Camr haddii bal magaciisa la yidhaha Cabdillahi ibni Camr ibna Umi Maktuum oo kale, iyabaa baabkan ku wada yimaada buu leeyaho. Kaa saddexaad aanu ka ka labaad kii dhalay aanu ahayn, habkana la wada raacayo. Bal fawaaid badan buu sii wadaayaan, bal markaa iska dhaafataa. Marka waa kana xariifan liban alkindiyana waa reerkoodii, walow ay leeyihiin xataa taa nafteedu, waayo waxay isku raacsan yihiin nin reer Qudaaca inu ahaa. Qudaaca iyo Kindina way kala duwan yihiin. Waxay leeyihin aabihii baa reerkan isna xilfi laba galay oo nisbadan Kindina waa nisbe xilfi, isaga waa reer Qudaaca ama markaa Daharani, adigu qolo Daharani la odhanayay baabay ahayd. Waana qol ay yidhaaha dee waabay isku waafaqsan yihin be. Tana waa kolley xilfi labaad oo reer soo galay un. Wa kana min shahida Badr maca rasuuli lahi sala allahu alay slam anahu qaal, dee taasna waan ognahayba hadalkiisii aad u qiimaha badnaa markii Beder lagu soo dhowaa ee rasuulka Ilaahay uu kuba yidhi, anagu kuma odhanayno siday reer Bani Israa'iil ama ay Nebi Muuse kuwa yidhaaheen idhab anta warabuka faqaatila ina haahuna qaacida, anaguma odhano. Ninka hadalkaa lahaababa waa hadalkaadi qiimaha badnaa. Marka wuxuu yihi anahu qaala ya rasuul Allahi ara'ayta in laqiitu rajula min alkufaari, uma dakara bimili xadiisi Layt. Yunus xadiidkiisna xadiidkii Laysa hore ayuu laba mid yahay, intan baa cibaaradiisu ahayd. Bal xadiidkaas horta iyadoo kale fawaaida labada xadiis aan isku wada qaban doono, kaas halkan baan kaga yar baxaynaa, xadiis labaad baa inoo bilaabmaya. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qala xadaثna Abu Khalidin alaxmar xa وxadaثna Abu Kurayb وإسxaaq بn Ibrahima can Abi Mucaawiyata kilaahuma wa kilaahuma waa Abu Khalid alaxmar Sulayman ibn Xayaan iyo Abu Mucaawiya Maxamed ibn Khazim, labadooduba can ilacmashi bay ka wariyeen can Abi Dabyaana can Usamata bni Zaydin. Abi Dabyaanna waa taabici weyn weeye, Xusein ibnu Jundub baa la yidhaha ama Jundab baa la yidhaahaa. Kunyadana cid la wadaagsatay maba jirto. Abi Dabyaan luqawiyiintu saasay ku dabdiyaan, muxadisiintuna malaa Dabyaan bay yidhahan, way kasriyaanbe, laakiin bal waa kunyo keli a weeyena cid la wadaagsan. Wa hada xadiisu bn Abi Shaybata waa kollay cibaaraadkii uu kaba cabirayay mid kaba midoo laftigii buu caddaynay halkuwa laftu lifulan aynu hore uga soo aragnay ayaa muxuu yihi imika halkan markuu sanadkii dhameeyey Wahada xadiis ibn Abi Shayba. Abubakar iyo dee ay meeshii waxa wadaagsaday Abu Kurayb iyo Isxaaq ibnu Ibrahim, saddexdaas bay ahaayeen oo sheekhyadiisii. Haddaba lafdigan aan soo wadaa waa lafdigii Ibn Abi Shayba. Qaala wuxuu yihi Usama odhanaya: bacasanaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baana diray, fii sariyatin, sariyo waa ciidan kooban uno markaa aanu rasuulku la socon. Dee asxaab almaqaazi ama culamaa siyar iyagu waxay dee istilaax kaba dhigteen, ciidanka hadduu rasuulku la socdana gazway kaba cabiraan, haddii aanu laba soconna sariyay kaba cabiraan. Una dee sariyadan waa ciidan kooban oo dee 400 iyo wixii kaba sii yarba. Bal haddaba rasuulka Ilahi ba adigu ciidan aanu la socon uu diray, sariya ayuu diray. Fasabaxnaa, waxaanu ku waaberiisanay, waa berigii aan gallay weeye, alxuraqaati min Juhaynata, reerka reer Xuraqa la yidhaah ama Xuraqaat la yidhaaho ee Juhayne kaba mid ah ayaanu ku waaberiisanay. Waa reer weeye, waa kan Juhaynaba reer macruufa weeye, mashhuur ahaa, saxaabo kala duwana ay kaba yimaadeen ama ay kaba dhasheen, reerkaasay ka mid ahaayeen. Kolkolla Xuraqa ayaa meelahan dee riwaayaadka dhacday, waxaanay barhkood yidhaahaan dee xuraqaadkan iyagii reer kaloo islaayo markaa dilku iyaga ku batay oo dee sihaam de adigu dilka kuma batay oo yidhaaheen ba dee xaraqahum bisihaam baaba magacani uguma baxay. Barhkoodna waxay dhahaan waa nin Xuraqa la yidhaha, reerkan odaygii de ay kaba beermeen ama odaygii sare ahaa ee dee iyagu ay ka beermeen oo adigu isaguna dad uu dee ma gubay iyo waxyaale Xuraqa ula baxay. Laakiin waa reer magacood. Kutubta qaarkoodna waxaa dhacay makaan magacii inay tahay, markaasna waxaa dhici kartaa ismigii jilibku lahaa in makaanna la siiyeybe ama lagu magacaabaybe. Fa adragtu, waxaan gaadhay, aan haleelay rajula nin oo ujeedadu markii dee dagaalka dhacay ayaa nin buu gaadhay. Markaa dee markii hore kaba baxsanayay. Faqaala wuxuu yihi ninkii laa ilaha illa allah. Markuu gaadhay dee seeftii horkay inuu dul qabtay ayuu yihi laa ilaha illa allah. Fadacantuhu, waan wareemay. Fawaqaca fii nafsi, markaasaa naftaydii waxaa ku dhacay min dalika, dee ninka laa ilaha illahu yidhi dilay ayaa shaki iyo waxyaalo ay naftaydii galeen ay kuba dhaceen. Fadakartu linabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baan uba sheegay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yihi aqaala ma wuxuu yidhi laa ilaaha ila allahu oo waqataltahu aad dishay? Qaala Usama yidhi qultu waxaan yidhi ya rasuul Allahi inamaa qaalaha, waa yidhi ninkani hadal kelimadan khawfan min asilaax, isagoo hubka ka baqanaya oo intii hore waa dagaalamayay, laakiin cabsi uu isleeya adiga markaas dee dil uu kaba baqdayo hubkan ayuu ama silaaxan iyo seefta ayuu uba yidhi. Qaala rasuulka ilahi baa wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh afalaa shaqaqta, maa dilaacisid, can qalbihi, qalbigiisa maa dilaacisid, xataa taclama, inaad ka ogaatid, aqaalaha am la aqaalaha, macnaa dee waa khawfan min asilaax, inuu isagoo silaax ka cabsanaya hadalka ama laa ilaha illah u yidhi am la, ama inuu dee wax kaleba u yidhi ictiqaad, si aad u kala ogaatid qalbigiisa maad dilaacisid. Dee taasna ruuxi ma karayo wey, hata hadduu dilaaciyo wuxuu ka ogaan karaa ma jirto. Macnuu markaa waxayd inaad ka aqbasho ahayd, inaad taas ku kaaftoontayd, inay tan ma ogaan kartid be. Famaa zaala, kama suulin buu ihi rasuulka Ilaahay, yukariruhaa, inuu celcelinayo, calaya aniga cibaaradan uu igu celcelinayo hadalkan, xataa tamanaytu, ilaan ku tamaniyey, anii aslamtu yowmaidin, maalintaasun inaan soo islaamay oo dee alislaamu yajubu maa qabla, horeba inaanu islaamine islaamkaygu maalintaasun uu ahaa si islaamkaygu wixii hore sameeyeba u baabi'iyo ilaan uguma tamaniyey, taasoo aan islaamkiiba imika aan bilaabayo si wixii igu horreeyey ee uu iga baabi'iyo. Alislaam yajubu maa qabla. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidku faqaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi wa ana anugu wallahi baan ku dhaartay, Sacadku waa Sacd ibn Abi Waqaas, laa aqtulu, ma dilayo, musliman, ruux muslima, xataa yaqtuluhu, ilaa uu dilo dulbudayni, ninkan caloosha ama de waaba tasqiiru badnine dee kale calooshiisaba yarayna way rooneed baaba la yidhaha calool weynaaye, bal ninkan adigu dee dulbudayn, ninka adigu caloosha le ama caloosha weyn lihiba ilaa uu dilo, wala laftigu dee caloosha yar le ay tahayba ama u saaxiibka ilaa uu dilo. Yani wuxuu u jeedaa Usamata, Usama u jeedaa. Qaala bal xadiiska waa inoo socon doonaa kolley, xadiiska riwaayaadna waa inoo dambeeyaane. Hadalkan Sacad ba waxa ay tahay kolley Sacad iyo Usaame iyo waxa markii dambe fitantii bayna almuslimiin ay dhacday dadkii iyagu ka dheeraaday aan ina kaba qayb qaadan oo taas bay ahayd oo iyagu markaa kamay qayb gelin waxa taas umuurahaas oo dhame dadkii ictazaluu fi zaman alfitna ahaa. Sacad ba markaa wuxuu leeyahay dee arrintana way jirtay, Ninkaa kelimadaasuu yidhi isagoo weliba markii hore dagaalka ku jiray ee markii lasoo gaadhay in hadalkan yidhi ama dee shahaatay ee haddana rasuulka Ilaahay lahaa dee ina faraha ka qaadaan may ina dishaan may ahayn. Bal waana inoo soo socotaa cibaaraatan ka adagoo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh Usaame kuma yidhina way inoo soo socotaabe. Bal masalan taas ayuu markaas isagoo umuuraha sheegaya, waana dee siaan sheegaya Sacad iyo Usaamiya dadkii waktigaa ka dheerade iyo wuxuu leeyahay anuu ruux muslima ma dilayo. Dee hataa muslimiinti waa la islaynaya waqtiga qaarkood ilaa uu Dulbudayn oo Usama waxay idhaaheen dee calool weyn buu lahaa taasi ujeeda ilaa isagu dilo. Dee Usamana arrintan baa ku dhacday. Marka nin dambe oo xataa calaamo iyo amaaro islaamnimo loogu xukumo may ka muuqatay ma dilahayn, waa ka dheeraaday weye. Ilaa markaa Usaama ku dhiirado uu dee ruux markaa muslima ama islaamnimo loo xukumayo dilo, anigu dee ma dilayo. Dee Usamana markaa kuma dhacayo taas, waa kaa kaba dheeraaday ba wey, labadoodna dadkaa kaba dheeraaday bayan. Bal taas buu ujeeday. Qaala rajulu markaa qaala raawigii baa wuxuu yihi xadiiska warinaya Abu Dabyaan baana inoo socday. Qaala rajulu nin baa yidhi, Sacad buu ku yidhi markuu hadalkan yidhi: alam yaqul illahu, Ilaahay miyuu odhan, miyaama odhan waqaatiluhum xataa laa takuna fitnat wayakuna addiinu kulluhu lilahi? Waqaatiluhum la dagaalama oo kii gaalada ahaba, xataa laa takuuna ilaanay ahaanin aan laba helin fitnatun fitna aan laba helin, oo dee shirki waa laguma fasiray oo dee ama de waaba iyadna tafsiirka taasba xataa laa takuna fitnatun waa fitno ruux muslima la fidmeeyo oo diintiisii lagaba fidmeeyo ilaa aan la helin, oo de waxa weeya ruuxii muslimka uu xor u noqdo ee diintiisii cid ku dhibaysa diintiisa, cid kaba fidnaynaysa sidii waktigaa gaaladu ay yeelayeen, oo markuu islaamo iyagii ku dhibaya si uu islaamnimadkii ugaba noqdo, shirki uu markaa ugu xambaaro, ilaa aan taa la helin oo ruux muslima aan diintiisa laga fidnayn la dagaalama gaaladii oo dee quwadoodii waxoodii ay suulaan, oo yakuuna uu noqdo addiinu diinku kulluhu dhammaantiiba lilahi ilaahay uu sugnaado. Miyaan Ilaahay taa odhan? Oo ujeedada dee maxaad u dagaalami laaday si dee umuurahaas ay u xasilaan? Faqaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yihi: qad qaatalnaa, waanu dagaalamay anagu caadigii rasuulka iyo intii ku dhoweyd, xataa laa takuna fitnatun, ilaa aanu u dagaalamay ilaa aan la helin fitno, ruux muslima la fidnayo ama shirkiba meesha uu suulo. Wa anta adiga iyo waa kiibuu la hadlaya ninka hadalkan ku yidhi laynoo soo magacaabinayo, asxaabuka asxaabtaadu turiiduuna waxaad doonaysaan an tuqaatilu ina dagaalantaan xataa takuna fitnatun, ilaa fitna dhacdo bayna almuslimiin, oo idinku maaha fitna suulid annagaa u dagaalamay, laakiin idinka maxaa rabtaan oo dagaalkiinu yahay waa fitna inay meesha timaado, oo de waa dagaal fitna ayuu dagaalka muslimiinta dhexdooda dhacayay. Taas buu yidhi. Xadathana bal riwaayaadka xadiiska aan iska wada israacin ama bal horta khaasatan riwaayada hore un. Xadathana Yacquub bn Ibrahim adawraqiy qala xadathana Hushaym qala akhbarana Xusayn qala xadathana Abu Dabyan. Abu Dabyan waxaa Xuseyn ibnu Jundub baa la yidhaha ama Jundub, oo kale magacan Jundub bay labada siyaaba Jundab iyo Jundub ku dabdiyaan, waana nin taabicigo weyn. Xuseyn kale isagaan Xuseyn edhi, imikana Xuseyn baa inoo yaala, ninkan Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhaha, waa nin siqaaru taabiciin kaba mid ah, bal kitaabkana naguma badnaba. Xasiin nin la yidhaha waan aragnay, horeen usoo aragnay, laakiin Xuseynadu labadan iyo dee nin saddexaad oo mar kale inoo iman doona unbaabay kitaabka noqonaya. Bukhaarina nin buu la dheeraanaya, dee Xasiinna waa magac kale isagu. Qaala wuxu yihi markaa Xuseyn ibn Cabdiraxmaan baa odhanaya, qaala samictu waxaan maqlay Usaamata bna Zayd bna Xaarisata. Abudabyaad baa markaas xuseenka hore, markaa Xuseenkii labaad baa leh. Usaamaan maqlay yuxadisu xaal uu waramayo, qaala wuxuu yihi: bacasanaa waana diray rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam ila alxuraqati. De waa mataa lahayd bal odayna magacii weeyaba reerkani kaba beermay xuraqaadkna, bal labada xaalaba way soo naqliyeen, makaan magaciina xuraqaadka way soo naqliyeen, min Juhaynata reer Juhayna kaba mida. Fasabaxna alqowma, qoomkii baan ku waabarisanay, faazamnaahum waanu jebinay. Walaxiqtu waan haleelay ana aniga iyo wa rajulu nin min alansaari ansaar ka midi, rajula nin minhum qoomkii kaba mid ahaa ayaan haleelay. Ujeedadu markiiba ay jebiyeen ee carareen bay nin bay gaadheen, isagiyo nin ansaara ayaana meeshii ninkan wada gaadhay. Ninku waa kaasoo waa dagaalamayay, bal dad buu kaba laayay, waa kaa cararay. Falamaa gashiinaahu markii aanu daboolay, ujeedadu aanu soo gaadhnay weeye, dee ay noqotay silaaxoodu meel uu ka gaari karo, ayuu qaala yihi: laa ilaaha ila allah. Fakafa canhu lansaariyu, ninkii ansaariga ahaa ayaa ka joogsaday, ninkii ansaariga waa ka joogsaday. Fadacabtu birumxi, anigu warankaygii baan ku wareemay, xataa qataltu ilaan dilay. Qaala wuxu uhi: falamaa qadimnaa, markii aan nimi ayaa balaga dalika nabiya sala allahu alayh wasalam hadal arrinkan ee dee warkii la gaadhay ayaa dee rasuulka Ilaahayna dadkii warsaday baa arrinkan uu Usaamo kaba dhacay baa rasuulka Ilaahay gaadhay. Faqaala lii wuxuu igu yihi: ya Usaamatu, Usaamow, aqataltahu miyaad dishay bacda ma qaala laa ilaaha ila allahu intuu yidhi dabadeed? Qaala Usama wuxuu yihi: qultu waxaa yihi: ya rasuul Allahi, Inama kana muta'awidan, wuxuu ahaa mid isku ilaalinaya, muctasim bu ayaad ku badbaadidun baabu islahaa, oo de waa markii aanu soo gaadhnay ayuu hadalkan yidhi ama shahaatay. Qaala rasuulki Ilaahay, qaala Usama wuxuu yihi, faqaala rasuulka Ilaahay baa yidhi: aqataltahu bacda ma qaala laa ilaha illa? Hadalkiibuu ku celiyey. Qaala Usama wuxuu yihi: famaa zaala, kama suulin, yukariruhaa calaya, ictidaarkiisi kama aqbalin weeye inuu igu celceliyo arrinkaas, korkayga uu ku celceliyo, aqataltahu bacda ma qaala laa ilaha illa Allah, xataa tamanaytu, ilaan ku tamaniyey, anii anigu lam akun, inaanan ahaynba, aslamtu mid islaamay qabla dalika alyawmi, maalintaa horteed mid islaamayba inaanan ahayn ilaan kuba tamaniyey. Bal xadiidkii Usama waaba xadiidkan Jundub bn Cabdillahi, bal kolleyna Usama dee waaqacada kala warramaya Usama weeyaane. Bal adigu horta tan waxay noogu sugan un tarjamadii dee wixii aynu ku soo aragno oo ahaa ruuxii hadda markii hore aan muslimba ahayn, wax kale oo dee camal Islaam uu laba yimi aanu jirin, ikhtiyaarkiisa xataa bal wax ku yimi oo dee Islaam ahaantii dee ikhtiyaarkiisii kuba islaamay aan ahayn, xaaladan kuba sugan. De waxa weeyaan de markay ruux kastaaba eego ama caqligeena markaynu eegno, haddaan eegno dee masalan inuu islaamnimo ay dhab ka ahayd, nisbadu aad bay agteena u yaraanaysaa oo waxa badan inuu bal aad badbaadi lahaa. Haddana haddii uu baltaa shahaado laba yimaado, in islaamnimadii loo xukumayo, dhiiggiisa uu macsuum noqonayo. Taas baa iyada axaadiisa. Waxyaalaha kale de waa umuuro aan laqbadeesiyo aan kuba ogaanay, waana ta inooguma dambaysa. Bal taasi waa ta inooguma sugan. Marka taasna kolleyna waa intaa qaraa-in sabana xadiiska ee reer Bani Jadiima aan soo sheegnay, Suuratu Nisa oo kale, taas walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama bacda ninkii assalaamu calaykum idin yidhi, waa ninkaas ahayd oo qoom kaba qaxay kaba hadhay, ha ku odhanina lasta mu'minan, mu'min ma tihid. Waxa weeye bal dee taas uguma xukuma oo taas isaguna nin dil kuba yimi buu ahaayo, dee aanay taa islaamnimo uguma xukumin. Bal marka waxa weeyaan un kol haddii islaamnimadii wax calaamo tilmaamaysa ama shahaadadii ay kaba dhacday in loo xukumayo, kol haddii bal ruuxii caynkaas ahay weliba arrinkii loo arkayo mutacawid inuu yahay loo xukumayo, ruuxii lagu ogaa islaamnimo, islaamnimadiisna wax dhaba ay ahayd, waxa kaxayn karaana wax yaqiina oo hubaala inuu islaamnimadii ka baxay ay tahay, oo dee ayar la iskaba dilo. Bal dee imakasta mandiqadeena kala soo nin salaadii ba ka soo baxo masaajidka hortiisa lagu sugo, masaajidka hortiisa laguma dilo oo kale. Bal rasuulka Ilaahi salawatullahi wasalaamu caleyh gaal waxlaayasa inoo soo socotaba riwaayada dambe oo marka dad muslimiina dilay, markii la soo gaadhay oo arkay inaanu baxayn, laa ilaha illa yidhi bay arrinta ay noqotay, maxaa ugu xukumi weydeen? Uu ku inkiray ciddii dishay, isagoo hadda dadkii uu dilayna meesha aan laba aasin, dadkii uu isagu dilay markii la soo gaadho arkay inaanu baxayna taas. Bal markaa kolley dee bal wadciga jira iyo siday arrinta tahay, kolley waa arrin aad iyo aad u kala durugsan oo aad u fogo. Dee waxay noqonaysaa ruuxii islaamnimo wax lagu dee tilmaamo ama islaamnimo loo arko, dee markaa taas haddii yaqiin buu kaga bixi karaa, yaqiin baa looga kaxayn karaayo, dee waxa weeyaan dhiiggiisa wuxuu noqonayaa ruuxaa macsuuma, haddaan wax kaloo dee islaamnima ku